Ya bismi illaahi araxmaan araxiim. In shaa Allah, waa anigoo Cabdinaasir oo Xuseena. Waxaan qiso yar oo gaaban oo jaadka ku saabsan. 75-kii annagoo Jigjiga joogna, Sheekh Xaaji Axmed Macali Xuseen, Xaaji Axmed Sheekh Xuseen la yidhaahdo, yaa dadka jaadka ka waanin jiray oo jaadka xaaraamnimadiisa u sheegi jiray. Markaa berigaasaan anna waxaan ku beeriyey shan beyd oo shicir carabi ah oo baxru basiida oon jaadka wax yar kaga sheegayo. Shantaa beyd waxay ahaayeen: Alqaatu aakiluhu kalmeyti id faqada, wa kalmajnuuni bilaa caqlin idaa wajada, yaquulu bacdu linsaani akluhu madadun, fiihi suruuru wafarxatu lanaa judida, faqultu ina asuruura walamdaada liman yakhsha alilaaha bilaa shirkin bihi axada, uxadiru aalibiina can taxsiili mijin wacan dukhaanin ay sharbihi huma ittaxada, dara alabdaana wadara alcalqa walmacrifa, wanafsu khaadimatun lahu kamaa shuhida. Intaa haddaan af soomaaleyno, alqaatu aakiluhu kalmeyti idfaqada, qaadka ninka cuna waa meyd oo kale markuu waayo, wakalmajnuuni bilaa caqlin idaa wajada, wuu waalan yahay markuu jaadka helana wuu waalan. Yaquulu bacdu linsaani akluhu madadun, dadka qaarkood baa waxay dhaheen in la cuno jaadka madad bay noo tahay iyo khayr, fiihi suruurun wa farxatun lanaa judida, suruur iyo farxad baanu ka helaynaa cusub. Faqultu ina alamdaada liman yakhsha alilaaha bilaa shirkin bihi axad, anna waxaan ku idhi amdaadkiiyo suruurka waxaa helaya liman qofkii Ilaahay ka baqa oon u shariig yeelin, kaasaa helaya. Uxadiru aalibiina can taxsiili mijin, daalibiinta, dadka daalibcilmiga waxaan uga digay mijin inay raarraadsadaan. Markaan sidaa lahaa qalbiga waxaan ku hayay nin naga yaraa oo kutubta nala akhrisan jira oo Jigjiga soo galo jaadkii bartay. Uxadiru aalib can taxsiil can dukhaanin ay sharbihi mataxada, iyo sigaarka cabidiisa waa isku mid sigaarka iyo qaadku. Dara alabdaana wa dara alcaqla walmacrifa, badanka wuu dhibi, aqoontana wuu dhibi, caqligana wuu dhibi. Wanafsu khaadimatun lahu kamaa shuhida, naftuna isagay u khidmayna. Waxaa looga jeedaa aroortii ninka jaadka cuna markuu dhaadho jaad buu horta raadin, markuu jaadka helo haddana sigaar raadin, markuu helo shaah raadin, haddana markuu helo meeluu fadhiisan lahaa yuu raadin. Intaasay maalintii kaga dhammaan. Marka jaadkaas sidaasaan beriga u arkayey. Jaadkuna waa xaaraam rasmi ah oo la ogyahay, waa daroogo. 42% yaa daroogo ah, inta kale waa sun. Khamrigana 80% baa daroogo ah. Marka markuu qofku isku darsado qaad iyo sigaar iyo shaah, daroogo wuxuu qaatay ilaa 60% buu qaatay. Marka wuu waalanoo caqligiisa ka tegaya. Wabilaahi towfiiq.